Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa warar ka soo kordhay xarigga Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo halka uu ku xidhan yahay, xilli lasoo warinayay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheikh ay isku khilaafeen sida laga yeelaya arrinta Sheegow, xabsiga uu ku xirnaa sargaalkaas oo laga bedelay arrimo amni awgeed. Banaanbaxyo weli geligelaya magaalooyin dhowra oo dalka ah oo beesha Jareerweyne ay dhigayaan. Nabad iyo Nolol oo xubno ka tirsan ay taageero u muujiyeen sargaalka sida sharci darrada ah loo xiray. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ergey la shaqeeyay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana afka furtay, cambaareeyana waxay shalay lagu sameeyey banaanbaxyaashii Jareerweyne ee rasaasta noolnool loo adeegsaday. Fadeexad ayaa haysata kooxda Damujadiid oo ku aadan tallaabada ay qaaday ee xarigga Jenaraal Sheegow. Faahfaahino iyo falanqeyn ku saabsan arrimahaas ayaan idiin haynaye, u diyaar garooba. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2023. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Tan iyo Sabtidii wixii ka dhacay magaalada Muqdisho oo xarig ama gacanta lagu soo dhigay Sheegow Axmed Cali oo ah sargaal ciidamada dowladda ka tirsanaan jiray sida dowladdu ay sheegtay, balse hadda howlgab ka noqday arrimaha ciidankana laga ruqsay, ayaa waxaa ka timid falcelin xoog leh xarigga loo geystay Jenaraal Sheegow. Marba marka ka dambeysa waxaa sii cuslaanaya xiisadda arrintan, iyada oo lasoo warinaya magaalooyin dhowra in banaanbaxyo ay dhigayaan beesha Jareerweyne oo ay ku dalbanayaan in si deg dega loo sii daayo sargaalkaasi laga xiray. Arrintan ayaa sidoo kale waxay caaro xoog leh iyo kacdoonno banaanbaxyo ah ka sameeyeen beesha kuwooda dega dalka dibaddiisa. Siyaasiyiin aan xitaa ka soo jeedin beesha Jareerweyne ayaa dhaliilay sida ay wax u dhaceen, iyagoona tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay tallaabada la qaaday. Siyaasiga Idriis Cabdi Dhakhtar oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna abtirsada beesha Raxan Weyn ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey weerarkaas lagu soo xiray Jenaraal Sheegow. Wuxuu sheegay in arrinta loo beegsaday jenaraalka ay tahay mid si qalad ah loo maray qaabka loo soo xiray, islamarkaana xadgudub ayuu ku tilmaamay xarigga Jenaraal Sheegow. Madaxweynaha Soomaaliya wuu og yahay, ayuu yidhi, waxa socda, waxaana ka codsanaynaa in lala xisaabtamo kuwii ka dambeeyey dhibaatada loo geystay Jenaraal Sheegow.
Jenaraal Sheegow waa nin ciidamada xoogga qalabka sida ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed, dagaallo badan ka qayb qaatay oo la yaqaano oo ka dagaalamay Shabeellada Hoose iyo gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa fiicneed dowladda runtii, waxaa u fiicneed in ninkaas hadday ku arkeen arrin qalad ah inay ugu yeeraan saldhig. Waa nin ciidan waaye, waxaa la rabay si wanaagsan in loola xaajoodo. Ma dhicin. Ninkii waa la weeraray, dagaalaa ka dhacay meeshii, gurigiisaa la weeraray. Runtii gurigii xataa waxa waaye waa la burburiyey. Dadkii waa kaceen, shacabka cadaalad daraday ku kacaan. Haddii cadaalad aysan jirin, ay arkayaan in meeshii dad la dulminayo. Sideedaba aniga waxaan macnaha mar walba u hadlaa dadka la dulmiyaan u hadlaa. Arrintaas qalad waaye. Dowladdana arrintaas waxa waaye inay guddi u xil saarto waaye arrintaas. Qofkii ka dambeeyey dembigaas oo weerarka meesha lahaa, waxaa qof mas-uul ah waa loo yeeri karaa, waa nin mas-uul ah waaye, ma waa la dhihi karaa, sharcigaa lala tiigsan karaa hadduu qalad galay ama askartiis ay galeen, askartiyaa loo yeeri karaa. Si toos ah inaad weerar ku qaadid maaha oo aad la dagaalantid ilaa 12 saacadood dagaalku uu socday. Waxa waaye dad badana xataa meeshii ku dhintay. Waa nasiib darro waaye. Waxa waaye in ciidanka qalabka sida runtii waddankan waxaa wax weyn bay ka qabteen, amniga waxay ka qabteen, laakiin waxyaalaha qaarkood waxaa jiro waxyaalo abuuraya caadifad, waa cadaalad darrada waaye. Qofka hadduu mas-uul yahay, waxaa fiicneed inuu ninkaasi generaalkaas oo la og yahay inuu soo halgamay, markiis hore kasoo goostay Shabaab, ciidamo badan uu keenay oo dagaal badan ka qayb qaatay, oo runtii hadda iska ahaa nin iska maxaa lalahay oo aan shaqaynaynin, laakiin magaaladii joogo, in si wanaagsan lala xaajooday ahayd. Waa nin in la qadariyay ahayd. Waxaa u soo dagaalamayay waddankan difaacadiisa ahayd. Marka arrintaas aniga waa kasoo horjeedaa, raalli kamiihi. Waxa maanta dhacayna waa arkaysay runtii, banaanbax xoog badanaa dhacay.
Inkastoo banaanbaxyaasha qaarkood meelaha qaarkood ay dhagxaan ay ku tuureen laga fiicnaa, laakiin waxa shacabka kicinayo waxa waaye maalin walbaba waxaa wax aan sharci darraha ayaa la samaynayaa. Saa ka warqabtid maalmahan, maalin dhaweed waxaa arkaysay in rag ciidamaha ay fududeeyeen arrintii ka dhaceysay kuliyadda Jaalle Siyaad ay ku dhinteen 39 qof. Baarlamaanka wuxuu dhahay guddigaa loo saaraa, ilaa hadda guddigii la saaray waxba kama qabanin. Arrintaas oo kale waa emergency, qofkii ka dambeeyey qofka kaleba in maxkamad deg deg ah la saaro waayo. Tallaabadaas oo kale in jawaab celin laga bixiya ahayd. Dadkii eheladaas iyo qaraabada ay ka dhinteen dadkoodii waxa waaye waxay ka akhbaar sugayaan dowladdii, dowladdiina arrintii wax kama qabanayso. Waa arkaysa nin ganacsado ah, caan ah, oo magaaladan joogo oo la yaqaano oo hay'adaha maxaa lalahay hay'ad company ah iska leh, oo runtii oo ganacsadihii ugu weynaa oo Koonfur Galbeed ah, Isaaq Garow waa la dilay. Waxa waaye waa Koonfur Galbeed oo kasoo jeedaa dadka maya waxaan kuu sheegaa waxaa la dilay nin malaaqa lagu dilay magaalada. Marka amnigii dadka dadkaas dilaayo in wax laga qabto waaye, laakiin nin dowladda usoo shaqeeyey oo military ahaa oo ciidanka xoogga dalka sama difaaca hore ku jiray oo dhaawacyo badan ay kasoo gaareen inaad maanta aad maxaa la dhahay weerartid waa laga fiicnaa. Haddana inaad ula dhaqantid si foolxumo ah oo maxaa la dhahay korkiisa maxaa la dhahay lagu qayliyo oo kuleetiga la qabto asagoo dhaawaca waa nasiib darro aad u xun waaye. Waxyaalo shacabka kicinayaa jiro. Marka arrintaas in laga digtoonaado waaye. Dowladdana arrintan runtii dadkii ka dambeeyey oo go'aan markaas bixiyey in lala xisaabtamo waaye. Arrintaas waa qalad, maxaa la xadgudub lagu sameeyey waaye shaksi Soomaali ah oo muwaadin ah oo waddanka usoo halgamay oo generaal ah oo aad arkaysa maxaa la waraaqdiisa dekreetada ah lasoo saaray warbaahinta. Markaan aad iyo aadaan ugu xumahay, aniga waa dhaliilayaa.
Dowladdu waxay sheegtay, afhayeen u hadlay ciidamada booliiska Soomaaliya ka tirsan oo dowladda u hadlay wuxuu sheegay in Jenaraal Sheegow uusan ahayn nin janan ah, islamarkaana uu kabtan ahaa. Kadib warqada lasoo baahiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xusan yahay, hadalladaasi isbarbar socdo markaad eegto sidee kuula muuqdaan adiga?
Waa arkaysa, waa caddeyn baa lasoo saaray. Waa Xasan Sheekh xilligiisii markuu dhammaanayey ka hor ah waxa waaye dalacad la siiyey, askar badan uu dalacsiiyey Xasan Sheekh, askartaasuna ka mid ahaa waa tu uu ka hadlayey xildhibaankiisii Talxa. Runtii arrintaas waa lagu degdegay, lama hubsanin in qofka dhaawacaas qabo oo dhibkaas loo geystay haddana aad maxaa la lahaa darajadu asaga lahaa aad la inkiro xoogaha waa laga fiicnaa. Runtii fududaasho ayaa meeshaas ka arkaya anigu.
Sababtu maxay tahay? Maxaa keenaya in nin janan ah lagu yeero kabtan oo ahaa oo dowladda ay sheegto saas?
Wallahi waxaa laga yaabaa qofka hadalkaas dhahay inaad su-aashaas aa weydiisid, laakiin aniga inuu fududaaday isagoona waxba hubsanin ayaan u malaynaya inay qalad tahay arrintaas.
Maxay kula tahay?
Waana arrin oo runtii lagu dhaawacayo waay qofka sharaftiisii iyo darajadii u mudnaa.
Shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka talada haya banaanka markuu joogay hadalladiisi waxaa qayb ka ahaa in dadku banaanbaxaya ee shucuubtooda soo bandhigaya inaanan xabad lagu ridin, askariga xabadda ku ridayana uusan dadkaasi uusan xabadda u adeegsan, taa beddelkeedana meeshii doonaan ay ku banaanbaxaan si nabad ah. Maanta dadkii banaanbaxayaasha ahaa ee qaarkood madaxtooyada usoo dhawaaday sayidka, agaarka sayidka markay soo mariyeen muuqaalo baahay ayaa jira iyagoo xabado nool nool lagu ridaya oo militariga Soomaaliya ay ku ridayaan. Arrintaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan golaha xildhibaanada golaha shacabka, ergeyga gaarka ee madaxweynaha arrimaha bini'aadamnimadana ahaa, ayaa si adag uga hadlay, weliba isagoo soo qaatay sawirra maalin iyagoo banaanbaxyo dhigaya xabado lagu ridayay, maaragtay boor iyo waxuu ka muuqday isagoo soo qaatay. Arrintaasi sidee u aragtaa oo dadkana bannaan?
Waa arrin fiican, waa inaan ka hadlano waa waajib. Runtii hadduu qofka banaanbaxayo uusan hubba wadanin, aad arkaysid inay hub aysan wadanin, waxa in la xabadeeyo waa qalad waa. Inkastoo ay meelo qaarkood ay dhagxaano ku tuureen oo dukaamo iyo biibatooyin ay burburiyeen hanti taallay, laakiin waxaa qalad ah qof oo hub uusan haysanin oo banaanbaxayo oo cadaalad darro lagu sameeyey, weerar lagu sameeyey generaalkoodii ka banaanbaxayo oo dhibaato loo gaarsiiyey dadkii deegaankaas, Runtii qofka haddii cadaalad darro xun uu arko oo haba yaraatee oo in la dulminayo ark, hadduu kaca mararka qaarkood waa iska dhacaan waxaan hadda maanta dhacay, laakiin ma ahayn in dadkii waxaa fiicneed dadkii in loo yimaado, madaxdii dalka joogtay ama guddoomiyihii gobolka oo uu la hadlo, arrintan waxbaan ka qabanaynaa in la dhehe ahayd, in loogu jawaabo xabadda. Aad iyo aaday arrintaas ani naftirkay waa aad iyo aadaan u dhaliilaya, waa arrin wanaagsan maaha. Waxaa fiicneed in lala hadlo dadka. Dadku waxay raadinayaan, waxay u bannaan baxayaan qof mas'uula inuu la hadlo oo qofkooda loo soo daayo oo dadkii la dejiyo. Laakiin haddaadan dadkii dejinin oo xabad ku bilaawdid, waa dhib sii soconayo waay. Marka arrintaas waxa waaye aad iyo aadaan uga xumahay.
Marka laga soo tago magaalada Muqdisho, gobolada dalka qaarkood waxaa ka dhacay banaanbaxyo. Waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan, si lamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar iyo Buulo Barde ay ka kala dhaceen magaalooyinka banaanbaxyada ay ka kala dhaceen. Dad hub wata oo weliba kasoo jeeda dadkii uu matalayay jarnaalka ninkaasi lagu magacaabay ayaa banaanbaxyo weyn dhigay, weliba way hanjabayeen. Maxaa ka dhalan kara? Maxayse tahay xalka u furan dowladda?
Wallahi xalka waxaa laga sugayaa madaxweynaha dalka laga sugaya. Hadda wuxuu jiraa furuntuu jiraa, dagaaluu jiraa. In arrintan waa ka warqabaa, waa loo sheegay inuu hadda maxaa la lahayay arrintan wax ka qabto waaye, uu xakameeyo arrintan. Qaladaadka ay tirsanayaan maxaa la lahay ninkaas loo sii daayo. Waxaa waaye dadka haddii generaalkoodii la inkiray darajadiisii, la weeraray gurigiisii, waxa waaye xalka keliya waa in la soo daayo waaye. In madaxweynaha nin nabadoon u ahaa inuu arrintaas maxaa la lahayay sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaas loo soo daayo waaye. Aniga intaasaan dhihi lahaa.
Xalka waa in lasoo daayaad leedahay.
Ilan waxa waaye dhib baa la geystay. Nin darajo leh oo generaal ah ayaa darajadii laga inkiray, dhaawacyaa loo geystay, si xunaa loola dhaqmay. Markaan shacabkiisii waa kaceen, haddana waa kacsan yihiin si aysan mar dambe banaanbax u dhicin. Waxaan ani jeclaan lahaa in maalinta berita xataa la iska soo daayo arrintaasna, guddi loo saaro, asagana hadduu dembiili yahay maxkamadda loogu yeero.
Dadku qaar ama wararka qaar waxay sheegayaan, oo sida siyaasiyiintaba ay inta badan social media ay kusoo qoraya, in Sheego uu ka tirsanaa Badbaado Qaran, dadkii uu halganka usoo galay in isbedel dalka uu ka dhaco inuu qayb ka ahaa. Abaaldhac sooma noqon karto in loo
Waa nin runtii maxaa la lahayay in muddo ah generaal ahaa aaggan Shabeellada Hoose, runtii dagaaladii oo deegaano badan laga xoreeyey, runtii uu dagaalkaas ka qayb qaatay ahayd. Marka ninkaas in sidaas loola dhaqmo waxaa waaye dad badan oo hadda oo asaga la mid ah generaalo ah aan aniga aan maanta arkay, aan la kulmay, aad iyo aad ay ugu xun yihiin. Magaalada Muqdisho dhan arrintaas dadkeeda dhan ma aha hal qabiil leh maaha, dadka dhanaa ka dhiidhiyey. Runtii waa arrin u baahan in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas wax ka qabto, loo sii daayo ninkaas, maxaa la lahaye xorriyaddiis la siiyo, dhibkii la gaarsiiyena maxaa la lahaye arrintaas maxaa la lahaye wax laga qabto waaye. Asaga haddii ay dowladda dhaliilayso ama ay ku tuhmayso asagii askartiisa inay dembi galeenna, maxkamad baa jirto si caadi ah waafaca. Hadda waxaa socda waa la socotaa waa la dagaalankii musuq maasuq ahaa. Waxyaalaha hadda ka socda maxkamadda waa arrin runtii lagu faano waay oo ay dadweynaha maxaa la leeyahay har iyo habeenba ay ka fiirsanayaan dhaladaas meedihii loo ogolaaday waay. Markaan waxaa fiican ayadoo la xallin kara, ma ahayn in heerkan la gaarsiiyo. Ninka waa nin mas'uula. Aniga haddii wax laiga tirsanaayo waa lii yeeri karaa, saldhiggaa liiga yeeri karaa, niyahow waa lagu soo dacweystay, maxaa la askartaadaa la dacweystay, waa la dhihi karaa. Laakiin ninka inaad weerar ugu jawaabtid oo aad weerartid ciidankii meesha ahaa, waxaa kasii fiicnaa ciidamadaas soo wareeji. Ciidamada waxaa lagu eedeeyey inay moobeello dhiganayeen. Runtii wixii jirana Allaha og, laakiin waxaa waaye asagaa loo tegi karaa, ciidankaaga waxaan sameeyey, ciidankan la soo wareejiy haddii la ma diidi karaa. Hadduu sharciga diidina asagaa sharciga markaas lala tiigsan lahaa. Marka arrintaas waa lagu fududaadaan leeyahay.
Waayahay, bal dhinaca kale haddii aanu eegno, Nabadii Nolol xubno ka tirsanaan jiray ayaa iyaguna waxa ay si kulul u cambaareeyeen waxa ka dhacay magaalada Muqdisho Sabtidii toddobaadkan. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahaana gacanta midig ee Fahad Yaasiin xilligii agaasimaha nabad sugidda uu ahaa, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu si kulul uga hadlay waxa ka dhacay Muqdisho.
Sargaalka lagu magacaabo Sheegow Axmed Cali anigu ma aqaano, ayuu yidhi Xildhibaan Kulane. Dowladdu eedeynta keliya ay sheegtana waa in ciidan ilaaladiisa lagu eedeeyey taleefanno gacanta ah oo ay dad shacaba ka qaateen. Inkasta oo hadday jirto aysan fiicnayn, haddana ma istaahisho in duulaan lagu qaado laguna xalaalaysto dhiigga iyo midka ilaaladiisa sargaalkaas. Taas haddii laga gudbo, asagu wuxuu sheegtaa darajada sarreeye guuto, warbaahinta qaarkeedna waxay soo bandhigtay digreeto caddeyn ah. Hase ahaatee dowladdu waxay qirtay inuu dhamme ama kabtan yahay, iyadoo darajada ay dowladdu u qirtay aan ka duulayno, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Kulane. Waxaa xeerka ciidanka qalabka sida ka mamnuuca qodobadan: 1, in sargaalka aan la xiri karin, waxa keliya ee taliyaha ciidanka uu ka tirsan yahay ku samayn karaa house arrest ama xabsi guri, inuu gurigiisa ku ekaado. Waxaase keliya oo amar xarig bixin kara madaxweynaha Jamhuuriyadda ama xukun maxkamadeed oo waaran loo soo jaray. 2, ciidan aan midka uu ka tirsan yahay ahayn amar ama guri ku ekayn kuma laha kumana samayn karaan, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Kulane. Qofka hadduuba ciidan sargaal darajadiisa gaarsiisan tahay gaaray, haddii uusan madaxweynuhu amrin, sida loola dhaqmay waa qalad iyo sharaf rid uusan mutaysan, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ka hadlayay arrinta Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Haddii uu madaxweynaha amarayna waa tallaabo laga baaqsan karay lagana fiicnaa, aana istaahilin weerarka lagu qaaday. Darajada sargaalnimada ciidanku waxay leedahay xasaanad gaar ah oo mudan ciidanka kale in ay bartaan oo ilaaliyaan. Hadda in xabsi lagu hayo waa qalad haddii uusan ugu jirin amar madaxweyne ama xukun maxkamadeed, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsanaa garabkii Nabad iyo Nolol oo aad u dhaliilay xadgudubka lagula dhaqmay iyo sifaha sharci darrada ee lagu soo xiray Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Dhinaca kale, siyaasi Axmed Shaami oo ka soo jeeda beesha Jareerweyne ayaa waxa uu sheegay in dowladdu aanay weerarin Jenaraal Sheegow, balse ciidan qabiil u abaabulnaa ay beegsadeen sargaalka. Waa kan isagoo ka hadlaya arrintaasi.
Horta arrintan mid annaga keliyana taabatay maaha, waa arrin Soomaali oo dhan taabatay, khaasatan Jareer si adagay u taabatay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa, nabar aad filaysid naxdin ma leh. Waxaan oo kaleenta waan filayn, ciddii aan filaynin ay wax u tahay, laakiin annaga ka siyaasiyiin ahaan, ka indheer garad ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, waxaan iyo wax ka daranbo waan sugayna, sababtoo ah waxa wax loo dhiibay oo wax haysto baan naqaanaa, aqoon fiican u leenahay, degaan baan wada leenahay. Waa waxaan annaga kusoo beeraha geedaha damalka aan ku garaaci jirnay ayagoo laba good wato. Kuwiyaa maanta siyaasad noo fadhiistay, waddankana soo geliyo cooska iyo qoryaha, kuwiyaa maanta meesha noo fadhiistay. Waxaa kaloo jiro wax yar oo daba dhilif ah. Marka nin jaahil ah haddii xil loo dhiibo, wax ka imaanaya adiga waa gadan kartaa, annagana waa garan karnaa. Marka wixii unbaa ka yimid, waana filayna. Wax anaga naxdin nagu leh male. Dadka cilmiga yar ama dadka meelaha iska jooga baa waxaas wax dhibaata u arkee, annaga dhibaata uma aragno. Hawshaas waxaan u aragnaa hawl aan horay u filaynaybo. Nabaraa filaysid naxdin male. Ka aniga ahaan, ka siyaasiyiin ahaan, ka tiimkeyga, wax dhibaato ah oo weyn oo noo muuqda male, laakiin dabkii shidnaa gaas lagu sii shubay. Waxay noqonaysaa arrin uu Jareer si fiican iskugu arko, broseskii socday ee horumareedna si fiican horumarka meeshii la rabay gaarsiinayso, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Waya, dabcan dowladda Soomaaliya dhana eedeynaysaa generaalkan. Waxaa la leeyahay shakhsiyaad dowladda ka tirsanaa weeraray oo beegsaday. Marka soo ma ahan mid laga leexin karo mas-uuliyiinta qaar ee dowladda ku jirta oo arrintan aysan ku lug lahayn?
Dowladda aa sheegayso waa tee?
Dowladda Soomaaliya.
Dowladda aa sheegayso waa tee?
Dowladda Soomaaliya.
Magaca dowladda u gafaysaa. Meesha dowlad kama jirto, meesha dowlad kama jirto, meesha dowlad kama jirto. Iska daa Jareer, horte Daarood baa nominated ka ah, waxba ka qaban karin meesha. Nominated meesha saddex qof, afar qof aa hogaaminayso. Waa taqaanaa, anna waa aqaanaa, hana igu daalinin. Wax dowladda oo meesha ka jiro ma jirto. Annaga ka siyaasiyiin ahaan, ka Nilot iyo Bantu ahaan, ma aqoonsanin, waxna kuma lihin, waxna kuma darsanayno. Meeshana annagaa iska leh, annagaa maamulanayno hawsheeda, processkeeda meel dhow soo maraayey, meeshii dhowin ayagaa ka soo dhaweeyey, way dhammaad taas. Dowlad meesha ka jirta haba yaraatee ma jirto.
Wax dowlad la yihahda ma jirto.
Waya, laakiin waa taa dowladdii la doortay, madaxweyne ay leedahay, ra-iisul wasaare, golo wasiiro, xataa Jareerweyne qayb ka ah golaha wasiirada, baarlamaanka, waxaasoo dhan iska indhatiraysaa.
Adiga sanka weyn, xildhibaankaaga meesha ma ku aragtaa?
Wuu joogaa.
Arrinta hadda dhacaysa asoo ka hadlaya ma ka aragtaa? Dowladda ay iiga sheekeynaysa waa dowlad noocee? Ii sheeg, tee waa dowladda ay iiga sheekeynaysa? Fadlan, weriyaa tahay oo ku ixtiraamaya, magaca dowladda ha ku cayaarin. Dowladda tii gabadha meesha ordaysa candhada weyne dirtay soo maaha? Taas ma dowladda? Dowladda tii ka hadli weysay soo maaha Laasa Caanood oo iyada mas-uula ka tahay calanka buluuga? Taas ma dowladda? Dowladda tii baraa wux ogaanta ku samaysay soo maaha? Taas ma dowladda? Dowladda tii burburisay soo maaha ciidamadii Biimaal? Taas ma dowladda? Dowladda tan hadda sheego waxaan ku samaynay soo maaha? Taas ma dowladda? Dowladda tan dadka dhacaysa soo maaha? Taas ma dowladda? Dowladda aad sheegaysid tan naagaha isaga, gabdhaha isaga uu qabo daba socod soo maa? Tan 15-ka 20-ka qofood mar walbaba dibidda geyso oo ka soo tagto soo maa? Taas ma dowladda? Ii sheeg dowladda aad sheegaysid see u taala.
Waya. Arrintan sheegow beelaha Jareerweyne aaday kacdoon uga sameeyeen. Dabcan hanjabaado badanaa soo baxay, siyaasiyiin, dhalinyaro, hooyooyin, dhammaan waa la hadlay. Sheegow weerarkiisa idinka soo idinku soo gaaray?
Horta Sheegow dhibka gaaray, insha Allahu Allah u booga dhayo. Dhib weynaa gaaray, keligiisna ma gaarin, Soomaaliya oo dhan buu gaaray. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa meeshaan falcelinta ka dhacday, marka laga reebo Jariir oo arrintaas si khaas ahaana ay u khusayso, in Soomaaliya oo dhan ay arrintaas ka falcelisay. Horta aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa baraha bulshada dadka ku jiro noocyadooda kala duwan, cid kastoo ay noqoto. Wariyaal si khaasa aan ugu mahad celin doonana waa jiraan ayagana. Bulshada Soomaaliyeed inteeda nabadda jecel, inteeda jecel dadnimo, dowladnimada, inteeda jecel diinta, inteeda jecel dirisnimada, inteeda jecel wanaagga ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baa ugu mahad celinaya.
Marka weerarkan sidee ku maqasheen? Qaabkay idinku soo gaaray?
Weerarka waxaan ku maqalnay, waa la soconayba, si dhow baa ula soconay, taaka taakana waa ula hadlaynay. Annaga ma ahin dad kala daadsan sida maraha qaarkood baraha bulshada lagu sheego. Nidaamaan leenahay, institution leenahay, waddankaan ka shaqaynaa, dibaddaan ka shaqaynaa, waddamada dibadda dhan kastaan ka shaqaynaa. Ma fahamti? Hawshaana waa hawl socotay. Nin kasta oo dhib haystana gurigiisa wuu ka shaqaynaya, in kastaba tabartaa la ekaatay wuu ka shaqaynaya. Shaqadaasna way noo socotay, meel fiicanna way noo maraysay. Arrintaas habeenkii ugu horreysay, 3 habeen ka hor inay tahay aan jeclahay, habeenka weerarka lagu qaadayo waa la tijaabiyey, testing ay ahayd, waa la tijaabiyey, wuu iska soo caabiyey. Waa la ogaaday meeshaan inay xaalad weyn, maxaa la yidhahdaa, ay soo socoto. Annaga laftigeena waa ogeyn, laakiin General Tego waa la hadalnay. Waxaan ku dhahnay gurmadaan ku siinaynaa, sidaan kugu keenayna, annagaa kugu keenayna, meeshaan doon aan soo marino, anagaa xalinayo na yidhi. Anaa la hadlay, anigaa xalinayo na yidhi.
Ma gurmadkoo diida?
Anigaa xalinaya, arrintan waa qaboobaysa, anaa xalinayo yidhi. Nin isku kalsoon uu ahaa, mana rajaynaayo meesha aad filaysin inay gaarto. Hawsheena process noo socdo, processkaas kan yuu baabi'inin, ma garatay? Arrintii General Shegow isaga afkiisa bay ugu dhacday, tan kumaba dhici lahaynba. Xamar anaga cid nooga badan male, khaasatan meesha uu shilka ka dhacay cid nooga badan male. Awoodaan ku leenahay, dad baan ku leenahay, xooggeeda meesha annagaa degan. Wax yar oo minority ah oo meesha degan oo meelaha baraha bulshada ka qayqayliyo iyo kelmadaha ay ku dhawaaqayan waa maqlaysay. Laakiin taasi waxa waaye qadar Allaahu wamaa shaa facal. Ilaahay baa qadaray, wuxuu Ilaahay doonana way dhacayaan. Laakiin taasi waxay dhalaysaa 500 oo generaalay dhalaysaaye, sidii loo xalin lahaa baa la rabaa. Dhulkane Jariir waa ciide, ciid sidii loo qaadi lahaa oo meesha looga dhamayn lahaa baa la rabaa. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo.
Waaya, Generaal Sheegow dowladda waxay ku eedeysay in dadka dhaca mobeylada ee Muqdisho dhibaatada ka wada gurigiisa uu ku magangelinayay, in lacagta dollarka madow gurigiisa lagu dhaqaayay, in hub sharci darro uu haystay, in darajadii generaalnimo afhayeenkii booliiska u hadlay uu ka xayuubiyey, uu yiri dhamme horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayuu ahaa. Intaas oo idil fariin noocee ah ayaad u aragtaa?
Waa wax qosol leh, wax lagu qoslo waayo. Waxaad dowladda ku sheegaysid waa waxaas.
Nin generaal ah horta generaalka jareer kama dhigin, ajnabina kama dhigin, Xasan Sheikhaa ka dhigay number one. Wayna duuban tahay, xataa baraha bulshada xataa waa ka helaysaa, diyaar oo ay ku jirtaa. Taas meel iska dhig. Nin generaal ah sumcadiisa aa ka weyn inuu mobile, laba mobile dhaco. Maba jirtaba, wax dhici kara maaha nin generaal ah laba mobile inuu dhaco. Midda kaleenta waxaa la yidhi black kii booliska oo wax afka looga kaadiyo istaahilo, wuxuu yidhi lacag madow sameeyo. Nin lacag madow sameeyo miyaa guri kiraa deganaanayo? Nin lacag madow sameeyo miyaa guri kiraa deganaanayo? Arrintaasi wax ka jira male, waana marxabaabin, waana sidii isaga qabashadiisa ama dilkiisa loogu daw, yani fikrad la sameeyey, mu'aamarad laga soo shaqeeyey sidii loogu dawgali lahaa isaga in la qabto oo la waxyeeleeyo. Way u suurta gashay, laakiin kuwo kaleentayna u suurtagelin, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Hadda kiiska halkuu marayaa? Generaalku waa la qabtay, isaga ciidamadiis way isdhiibeen, si xuna loola dhaqmay, dadka intooda badan arrintan falcelinay ka sameeyeen. Kiiska intuu taagan yahay hadda?
Wuxuush hadday kusoo wuxuush haddii ay kusoo weerarto.
Waayahay, lama saadaalin karo sida ay xaaladda noqon karto. Genaraal Sheegow labadii habeeney lasoo dhaafay xabsi ayuu ku bariyey magaalada Muqdisho. Weli xiisad ayaa ka jirta oo beesha Jareerweyne ay abaabul wadaan oo mid banaanbax ay codkooda ku gaarsiinayaan bulshada caalamka iyo weliba in abaabul dagaal ay wadaan. Nin dhalinyaro ah oo siyaasi Siidow la yidhaahdo ayaa dhanka kale amnigiisa waxaa la wareegay baa layidhi qolyaha Xalano degan, kadib markii hanjabaad loo soo jeediyey, taas oo xaaladiisa halis ay ku jirta baa la leeyahay, sida ay sheegeen qaar ka mid a eheladiisa. Beesha Jareerweyne ayuu ka soo jeedaa siyaasigan Siidow la yidhaahdo oo warbaahinta ka soo jeedinayay dhaliilo xoog leh oo dowladda u jeediyey, Sheegowna uu ku tilmaamay in sifo sharci darraa loo xiray. Haddaba Caliyaro Cali oo ka tirsanaa maamulkii Nabadii Nolol ayaa waxa uu soo bandhigay dad kale oo dowladdu ay xiri doonto Genaraal Sheegow kadib. Cidda xigi doonto Genaraal Sheegow wuxuu tusaale u soo qaatay siyaasiyiin waaweyn iyo saraakiil ciidan. Agost 18, 2023 oo Jimcihii ku beegneyd guriga Genaraal Sheegow yaa xigi doona? Ma Madaxweyne Shariif, ma Xasan Cali Kheyre, ma Qoorqoor, ma Cali Jeyte Cusmaan, ma Cumar Finish, mise murashax madaxweynaha Galmudug Kofi, ama taliyo Odowaa, mise Indhacadde ayaan isweydiinayaa, ayuu leeyahay. Waa hagaag, wixii soo kordha halkana kala socon doontaa qadiyadda Jenaraal Sheegow iyo weliba waxyaabaha ay dowladdu warar cusub ay ka soo saarto. Guud ahaanna waa naga intaa wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.